Halkani waa munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay xidigaha xulka ee tartanka gobolada Somaliland matalaya Gabiley, oo maanta ku sugnaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana aqalka martida ee magaalada Gabiley, oo maanta maayirka magaalada Gabiley xulka uu halkaasi ugu sameeyey hadhima sharafeed ballaadhan oo uu ku dhiirigelinayo xulka guushii ay shalay kasoo hooyeen ciyaartii dhex martay gobolka Xaysimo. Hadhima sharafeedaasi kadib waxaa xulta ee gobolka Gabiley halkaasi lagu guddoonsiiyey deeq lacageed oo ka timiday shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu horkacayo Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana deeqdaasi lacageed oo wakiilka ahaa Faysal Qumuj uu si rasmi ugu wareejiyey barasaabka gobolka, maayarka iyo sujuwaha ciyaaraha. Gurana waxaa halkaasi ka hadlay Faysal oo ka warbixiyey deeqdan.
Wax kuoolkaa soo hooyey, waxaan Ilaahay uga baryayaa in halka ay u socdaan ay gaadhaan. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa qolada reer Jabuuti, tiimka reer Jabuuti ee ugu horreeya abwaanka Xasan Dhuxul oo hawshan iska xil saaray siduu dhallinyarada gobolka u dhiirigelin lahaa. Waxaan iyagana leeyahay waanu idii ognahay gobolka sidaad u garab taagantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa koobka idinkoo sidee inaad halkan keentaan. Maamulkana waan u mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Sacad iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo shacabka Jabuuti uu ka mahadnaqay deeqdaasi lacageed.
Waa in yar oon walaalahay sida ay noo soo xasuusteen ee ciyaalka ugu soo dhiirigeliyeen ee farxadda ula qaybsadeen, annaguna waanu ka guddoonnay, waanan u mahad celinaynaa, waananu ognahay. Jasaaka Allah.
Halkan waxaanu si sharaf leh ugu mahad celinaynaa walaalahaya reer Jabuuti ee uu la joogo abwaankii muxuu ahaa qaranka Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo iyagoo Jabuuti jooga ugu talagalay inay dhiirigelin la garab istaagaan ciyaartooyga gobolka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad soo xasuusataan oo aad qeyb ka noqotaan dhiirigelinta dhalinyarada. Waanayna soo gaadhay runtii wixii aad ugu tala gasheen oo dhalinyartuna goobjoog ka tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa halkaad ka soo saarteenna Ilaahay idinka muxuu ahaa Ilaahay wax khayr qabaha idinku bedelo. Faysalna aad baan ugu mahad celinaynaa, Cumar Madar Faysal Qumuj, oo hawshan isudubaridkeeda iyo soo gaadhsiinteeda iyo intaaba runtii si gaara uga shaqaynayey. Aad iyo aad baad dhammaantiin umahadsantihin.
Salaan ka bacdi, aqoon-yahanka ama jaaliyadda ama reer Jabuuti ee isxilqaamay ee hawshaasi soo xusay dhalinyarada, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkii aa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waxaan isagana halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa oo abaabulka iyo hawshaa lahaa abwaanka. Waxaan leeyahay adiguna dee waa lagu ogyahay halkaad kaga jirto, dhalinyaraduna waa aragtaa, gobol ahaana waa kuu ogsoonahay. Khayr badan baan adigana kuu rajeynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.